Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska Ambasador Mike oo safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay muddadii uu socday qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan gudihiisa ay u daahfuri lahaayeen mashaariicda labada dowladood ay iska kaashadeen ee Berbera Corridor iyo horumarinta marsada caalamiga ee Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ay ka taageeri jiray Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii socday iyo kuwa cusubba. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay safiirka inay si habsamiya u socdaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinku, sida shaqada daabacadda iyo qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha. Dhinaca kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay arrinta dagaalka Laascanood sidii xal loogu heli lahaa, waxaana uu madaxweynuhu safiirka la wadaagay in mar walba ay ka go'an tahay xukuumadda xabad joojin, diyaarna ay dowladdu u tahay nabad. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.